Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta hawada naga daawato, soo dhawaada. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo aruura, soo dhadhawaada, soo dhawaada. Salaamantiin meel kastoo joogtaan, soo galgala. Weligii saacadda camal ma soo gelin. I don't know waxaa saacan u soo galay. War waa idin salaama, soo dhawaada. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Soo aruura, soo aruura. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastoo kala joogtaan. Soo galgala bal. Maxaa yaab isdaba yaalo? Maxaa yaab isdaba yaalo? Soomaaliya wax laga damacsan yahay la yaabanahay wallaahi. Soomaaliya waxbaa laga damacsan yahay. Yaa Soomaaliya wax laga damacsan yahay ma yaro. Yaa odayga Cabdi Xaashi ahaan wuxuu yiri, "Qarankaygu waa dumay, qarankaygu waa dumay, meelaan aada ma aqaano." Yaa Cabdi Xaashi maanta waxaa arkaya asoo calaacalaya, "Qarankaygu waa dumay, meelaan aada ma aqaano." Yaa calaacalka maanta maxaa keena? Anu waa yaabay. Yaa waryaada, soo galgala, soo dhawaada, soo dhawaada bal. Xamar unuka iskale, unuka Xamar iska leh. Laa bilaahi talaa, meesha 90 jirki iyo 100 jirki oo inta horta qofaan loogu talagelin inuu xildhibaan noqdo ama uu baarlamaan Soomaaliyeed soo istaago, inta lasoo dhex istaajiyo. Ilaa Soomaaliya kow ma joogtee, faanoolo fari kama qodnee. Waxaa lagu leeyahay mee wax toosaan. Maxaa toosayo? Dhiigyo cab maxay ahayd tooleey Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Wacalaykum salaam Jamaalow, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow. Caawa 3 saacii barmarka baaban soo galayba. Yaa waqtiga xoogaa ciriiri igu ahoo ayaantan iskama soo galgeli karo, waqtigaa igu cariiri ah. Walow ay qoladii Nabad iyo Nolol ahayd ee maalin kasta soo gal ileeyihiin, hadda waxaa waaye campaign noo bilaabanaye. Yaa barnaamijyadii waa inaa soo celisaa, luuqa lagu soo qoraya, hay soo galgala, soo galgala, soo aruura, oo markaan soo galo barnaamijyadeeda inta qaadaa meel dheer noo gaarsiiye. Ma garateen? Marka waxaa la yiri, mataqaanaa, ayaanta waa la indhayareeyey, in kan la xirto waay. Okiyaalaha xiranayaa, suga. Haa, xildhibaan ma jirano, bidaarteyda ayaa loo jeedaa. Ka war fiiri, xildhibaan ma jiro. Xildhibaano tuugo ah aa dalkii layskugu geeyey oo wada khaa'imul wadan ah oo qowleysato ah oo soo shaqo tagtay. Markaasaa saacadan kala guurkiyaa la joogaa, maogta? Cabdi Xaashi soo ma ahan odayga oo aqalka sare oo maanta oo calaacalaya aan arkay asoo dhahayo, maxay ta qarankayga waa dumay, dadkayga waa kala tageen. Qaranka hadda muu dumay? Odayga maxay ta Cabdi Xaashi laleeyahay, markii dadka ka tarbiilka lagu xaaqayay oo cagafka la marinayay ummadda Soomaaliyeed oo la baabi'inayay, asaga ma hadda hurdo kasoo kacay? Ani waa yaabanaya. Cabdi Xaashi hadda muu hurdo kasoo kacay? Qaranka xaguu joogaa?
Baarlamaanka Soomaaliya dhexdeediiyaaba waxaa laga leeyahay mikrofoonka intay la qaato fadhi ku dirir waayaba. Baarlamaanka yaa fadhi ku dirir ah? Baarlamaanka Soomaaliya fadhi ku dirir waay. Yaa baarlamaanka dhexdiisa laisku burbursanoyaa. Banaanka wixii lagu hayay baarlamaanka dhexdiisii aa caasimadii Soomaaliya maxay ahayd tooley lagu kala sheeganayaa. Maqaayad waaye, tuugadaasaa furatay. Baarlamaan ma ahane, waa baarlamaan dad tuuga ah maxay ahayd tooley intay furteen ee meesha u fadhiisteen ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay meeshan dadka fadhiya dhan waa dhiiggii cab, waa dad dhiiggii Soomaaliyeed soo cabay waaye. Hadda Muuse Suudi Yalaxow soo ma ahan ninkii woor kasoo qayb galay oo tuugga ahaa oo ummadda soo dhameeyey, ma ahano? Yaa ninkii hoobiyaha Xoosh kasoo tuuri jiray asaga ma ahano? Dabakaayo madow Madiino ninkii dhex fadhin jiray soo ma ah? Woor ninkii kasoo qayb gala soo ma ah? Dhiigyo cab soo ma ahan? Haye, ninkan laleeyahay Mukhtaar Roobow oo baarlamaanka dhex fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda ninkii soo cabay ma ahano? Yaa ninka Al-Shabaabka ahaa oo dadka soo laayay oo dadka soo dhameeyey soo ma aha? Haye, baarlamaanka nimanka dhex fadhiyo oo cayaal weerada ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maxay ahayd tooley iisoo sheeg ee ma qaylin kara, habeenay ii tahay, codkayga inuu soo gaarayo waa ila tahay, koos habeenay ii tahay, waa la jiifaa. Annaga 3 saac ay bar habeenimee noo tahay, ma garteen, xoog uma qaylin karo. Marka aniga waxaa yaab igu dilay nimankan baarlamaanka caasimadda unukaa iska leh weligeeday dhihi jireen. Afka uu ku hadlaayo ninka la yiraahdo Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow afku ku hadlaayo waa afka dhoocisha Xamar joogto ee ku hadasho. Haye, dhoocisha Xamar joogto afkay ku hadasho ku hadlooyaa. Waa nin woor kasoo taliyey, waa nin maxay tooley mooryaan weyn ahaa, waa nin hadda guriga uu degan yahay xaaraanuu ku degan yahay. Guriga uu haysto dhul dowladeeduu ku fadhiyaa, guri maba helahanba. Muuse Suudi Yalaxow ma guriyuu leeyahay se dhuluu leeyahay? Dhul asaga uuna lahayno dhulkii dowladuu fadhiyaa. Hay marka waxaasaa baarlamaan noo fadhiyo, waxaasaa waxaa laga sugoyaa inay Soomaaliya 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 way riyoonaysaa. Soomaaliya ayadoo la jiifaa la riyoodaa, laakiin ayadoo soo jeedo ee riyoonaysaa. Soomaaliya waxay wax ka sugaysaa nin maxay ahayd toole ahay nin soo dilay dhiig muslimka cabay oo ummadda Soomaaliya dabada kasoo dhigay ee wax ka sugaysaa kawaranaya. Markaase waxay rabtaa Soomaaliya oo toosan oo hagaagsan oo maxay ahayd toole maasha Allah inay meeshaas kasoo baxdo. Dadkii dhiigga islaamka soo cabaana baarlamaanka dhex fadhiyo oo wada tuuge ah, qowleysata ah, Ilaahay rasuulkiisa ka furta oo wada qaa'imiin ah. Maryan waxay tiri ayagaa iska leh caasimadda, dadka ay u dhexeysaa, caasimadda dadkay u dhexeysaa. Caasimadan waa caasimadii Soomaaliyeed waaye. Maryanay, wacalaykum salaam. Faarax Farxaan, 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 wacalaykum salaam. Soo dhawaada barnaamijka qaada. Waxaan ku leeyahay iyagaa iska leh. Okay, ayaga maa iska lahaa caasimadda? Hadday reer leeyihiin maxay caasimad ka tahay? Midda kale, ummadda Soomaaliyeed maxay wax iskugu darsatay? Ummadda Soomaaliyeed ilaan weligeed caasimadda Soomaaliya ahayd magaalada Muqdisho, weligeed caasimadda Soomaaliya ahayd. Hadday reer leeyihiin caasimadda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeyso, Hadday qabiil uu sheegto, uu dhaho annagaa iska leh, caasimad kalaa la sameysanaa oo caasimadda Soomaaliya. Maxaa dadka loo lugoynaa marka? Maxaa la isugu yeeraa ummadda Soomaaliyeed? Maxaa Jabuuti loo tagay? Maxaa dowlad loo soo dhisay? Su-aalaan weydiinaya dadka dhahaya mukaa iska leh. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya haddii caasimadda magaalada Muqdisho ay reer yeeshaan, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ummadda maxaa loo lugoynayaa? Caasimadda Soomaaliya hadday reer leeyihiin oo qabiil qabiil ay leeyihiin, caasimad kale hala sameysanayaa, waa laga guuraa. Hadalka runtiisana taas waaye. Cabdi Xaashi waxaan u sheegaa, ninka aqalka sare ku jiro waxaan u sheegayaa, waxba ha ooyin niyo. Waxaan ku leeyahay, baarlamaanka maanta aqalka sare soo kama tirsanid. Caasimadda Soomaaliya hadday reer leeyihiin oo qabiil ay leeyihiin, aftiyaa loo qaadayaa. Meeqa caasimadooda adduunyada laga raray markii loo maaro waayey? Ani maanta Maraykanaan jooga, aan kasoo hadlayaa. Caasimadda Maraykan laba jeer baa la raray iyo saddex jeer, ma aqaan waxay tahay, ma garanaysaan? Haddaan khaldanaan waa khaldantahay, isoo dhax. Caasimadda hadday hallowdo, caasimadda hadday bahallagaleen noqoto, caasimadda hadday qabiil sheegtaan, waa la raraa, aftiyaana loo qaadayaa. Shacabka Soomaaliyeed aa cod looga qaadayaa, caasimadda meesha waa laga rarayaa. Cabdi Xaashina waxaan leeyahay, waxba ha calaacalin, waxba ha dhihin aniga qaranka Soomaaliyeed waa dumay, waxba ha dhihin. Waxaa laga rabaa inay keenaan xal, inay keenaan ayagaa laga rabaa, walay ayba tuuga yihiin oo baarlamaan meeshaan maxay haytoolo dhuuna qaato ah oo ummadda Soomaaliyeed la gooyo uu meesha fadhiyo. Waa in maxal la keeno caasimaddaa meesha in laga raro. Waa hadalka saxdiisa waa saas de. Maxaa Soomaali loo lagoynaa? Carta maxaa loo tagay? Dowlad ku meel gaara laga soo sameeyey Carto. Soomaali baa wax isku darsatay, nin walba goboluu leeyahay. Dadka magaalada Muqdisho sheeganaya gobol ay ka imaadeen, waa la ogyahay. Qof walba caasimaduu leeyahay. Caasimadaada inta ku noqoto dhiso. Haa, haddii magaalada Muqdisho la dhahay reer ay qaateen oo leeyihiin annagaa iska leh, oo markasta ay mikrofoonka ay qaataan odayaal hadday yihiin, ayagoo niman waaweyn oo 100 jiro ah oo ciradii leh, hadday ummadda Soomaaliyeed kala geynayaan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa ee reer sheeganayaan, aftiyaa loo qaadaa, caasimadda waa laga raraa meesha. Simple. Maxaa wareer keenay? Wareerka maxaa keenay? Qof kastana meeluu ka imaaday. Hadda odayga Muuse Suudi Yalaxow oo dhahaya magaalada Muqdisho, asa kuma dhalanin, kuma uusa dhalanin, gobolow ka imaaday. Kawarane asoo gobol ka imaaday uu wuxuu leeyahay caasimadda anaa iskale. Macnaha xoog ku qabsadano, xoogu ku qabsaday, waa sababta u dhahooya anaa iskale caasimadda. Xal intuu ka imaanaya marka Soomaaliya faanoole fari kama qodno, kow ma joogto. Intuu nin walba meeshu asa ka imaaday oo asalkiisa ah intuu garanaynin oo caasimadaaneeto intuu kusoo qarqaray 1991-kii uu soo galo, uu soo dhex fadhiista, uu leeyahay anaa iskale, xal kama soo socdo Soomaaliya. Waa idiin sheegane, wax xal la dhaho oo kasoo socdo ma lahan. Dhalinyaradii, ninkii 100 jirka ahaa oo 90 jirka ahaa oo 100-ka sano jiray, haddii dhalinyaradii uu tusaayo, uu leeyahay caasimadan annagaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale, haddii caasimadii maanta Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed la lahaa waa hala isu, maxaa la isugu keenay? Maxaa dadka loo lugooyey? Wallaahi bilaahi talaa, ummadda Soomaaliyeed maxaa loo lugoynaa?
Cabdi Xaashi maanta calaacalkiisa maaragtay, Jamaalow? Odayga Cabdi Xaashiha maanta oo aqalka sare calaacal, meelaan u kaco ma aqaano, meelaan aada ma aqaano, waxay ahayd horey, dowladaydii waa duntay, qarankaygii waa dumay, qarankaygii waa dumay, meelaan aada ma aqaan. Meel waa dal waa hore la kala geeyey waayaa, dal waa hore la kala geeyey, ummad waa hore la kala geeyey waayaa. Saacadana calaacal meeshaan Soomaaliya. War markii cagafta la gelinayo ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho oo dadkii laga dhigay, maxay ahayd toole, hal dhintay hal dhaan raacay laga dhigay. War markii masaakiinta 24-ka saac mikrofoonka ay saas ula taagnaayeen. War markii dadkii duleedka magaalada Muqdisho lagu qaxinayay. War markii hooyada maskiinta iyo curyaanka indhoolaha camoolaha laga dhigayay, maxay ahayd tooley, qaxootiga ee maalin walba saakoo ugu dambeysa way qaylinayeen. Intaas intuu jiray Cabdi Xaashi? Waa asaga hadeer leh dalkaygii waa dumay, xagee baan aadaa, xagee baan u kacaa? Waa asaga lehee calaacalaye. Ummadda Soomaaliyeed oo cagafta la marinaya intuu jiray asaga? Intuu ku maqnaa? Wuu joogay, no?